Adeegyada waxbarashadu waa kuwa mar walba u baahan in la baahi tiro. Barakaca dagaalada ka sokow, kumannaan qoys oo carruurtooda wata ayaa sannad kasta waxbarasho raadis uga hayaama dalkooda, iyadoo qoysaska aan awoodinna dantu ay baddo inaysan tacliin ku helin dalkooda, tan oo ah xuquuq asaasi ah oo dhallaanka Soomaaliyeed leeyihiin. Haddaba dawladdu waxay barnaamijyada muhiimadda koowaad leh ay ka dhigatay sidii waxbarashada wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday 2017-kii inuu horumarin doono waxbarashada dalka. Waxaana muddadii u dhexaysay 2017 ilaa 2021-kii isbeddello iyo horumar waaweyn lagu sameeyey waxbarashada, iyada oo markii ugu horraysay burburka kadibna la daabacay manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, la taabageliyey dugsiyo dawladdu leedahay, loo sameeyey tababarro macallimiinta, lana dhisay guddiga qaran ee tacliinta sare. Manhajka waxbarashadu waa halka ugu muhiimsan ee tayada waxbarashada laga jaangooyo. Dugsiyada waxbarashada oo burburkii isticmaalayay manaahij kala duwan oo waddamo kale laga keenay waxay lumiyeen kalsoonidii ardayga iyo tayadii waxbarashada. Waxay kaloo yaraysay fahamka guud ee ardayga uu ka haysto dhaqanka iyo juquraafi ahaan waddankiisa. Si taas wax looga qabto, dawladdu waxay xoogga saartay in la helo manhaj ka turjumaya baahida ardayga iyo dalkaba. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana daah furay olole si bilaasha loogu qaybinayo ardayda dugsiyada dalka 2 milyan oo buugaagta manaahijta ah, iyada oo la gaadhsiiyey 38 degmo oo dalka ah. Dejinta, daabicidda iyo hirgelinta manhajka Soomaaliyeed waa tallaabo horay loogu qaaday midaynta waxbarashada Soomaaliya iyo ka xoroobidda ku tiirsanaanta manaahijta dalalka kale ee aan ka turjumayn baahida ardayga ee dhanka taariikhda, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa dalka laga hirgeliyey dugsiyo dawladdu ay leedahay oo ardaydu ay ka helaan waxbarasho bilaasha. Dawladda ayaa Muqdisho ka furtay 24 dugsi, halka gobollada dalkana ay ka hirgelisay 26 dugsi, iyada oo wadarta guudna ay tahay 50 dugsi oo iskugu jiro hoose, dhexe iyo sareba. Waxaana xusid mudan in markii ugu horraysay dawladda Soomaaliya ay dhistay saddex dugsi sare oo xirfadaha lagu barto, kuwaasoo kale ah dugsiga sare ee badda oo laga dhisay magaalada Baraawe, dugsiga sare ee beeraha oo laga yagaleelay degmada Balcad iyo dugsiga sare ee xanaanada xoolaha oo laga aasaasay magaalada Guriceel. 50-ka dugsi ee dawladdu hirgelisay waxaa lagu qiyaasaa ardayda dhigataa inay dhan tahay 150,000 oo arday oo si lacag la'aana wax ku barta, iyadoo dugsiyadaasna ay ka howlgalaan 1600 oo barayaal iyo maamulayaal iskugu jira, kuwaasoo mushahar joogto ah ay siiso dawladda Soomaaliya. Si kor loogu qaado tayada waxbarashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in si hoose loo eego macallimiinta iyo xirfaddooda. Si loo ogaado xirfadda iyo heerka macallinnimadiisu ay marayso, waxaa imtixaan macallinnimo laga qaaday 30,000 oo macallimiin ah, iyada oo kumannaan kuwaas ka midana loo furay tababar toosa. Jaamacadda Ummadda oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo golaheeda sare guddoomiye u yahay ayaa muddadii u dhexaysay 2017 ilaa 2021 waxaa kobcay tirada ardayda wax ku barata jaamacadda, iyadoo tirada ardayda wax ku barata lacag la'aanna ay gaadhay 7,000 oo arday. Waxaa sannadbaa sannadka ka dambeeya kordhaya miisaaniyadda waxbarashada dalka, iyada oo sannadkii 2017 ay ahayd 1.6 milyan, balse ay gaadhtay sannadkii 2021 adduun dhan 12 milyan oo dollar. Jaamacadda Ummadda ayaa dib u hanatay qaybteeda Gahayr oo 10 sano ay degganaayeen ciidamada Midowga Afrika. Markii ay ka guureenna halkaasi waxay dib u noqotay goob waxbarasho. Waxaa muddadii u dhexaysay 2017 ilaa 2021 deeqa waxbarasho gudaha dalka iyo dibaddaba u helay arday gaadhaysa 14,000. Dalalka deeqaha waxbarashada bixiyana waxaa ka mid ah dalalka Carabta, Afrika, Yurub iyo Aasiya. Madxafka iyo maktabadda qaranku waa hoyga kaydka aqoonta iyo wax akhriska, waana goobaha lagu kaydiyo xadaaradda iyo raadka ummadda. Barnaamijka ololaha Isxilqaan ayaa suurtogeliyey in dib loo dayactiro loona dhiso madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka si bulshada iyo ardayga Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo.
Mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale.